Xasan Sheekh waa nin Soomaaliya, waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Mudulooda. 10 xubnood inta layga sii yiri.
Jubbaland?
Ha.
Oo maxay yihiin?
Oo xildhibaano ah. Maxay tahay macnaheedu? 10 xildhibaan ha layga siiyo, degmadee buu ku leeyahay? Seejadee buu ku leeyahay? Puntland ma u doonto?
Maxaa kala duwan marka Puntland iyo Jubbaland?
I don't know. Xasan hadduu yidhi dadkii lahaa baan meesha ku celin, Xamar Ajuuraan baa lahaa. Xasan Sheekh baan u sheegayaa. Xamar yaa lahaa? Ree Xamarka marka laga saaro, Ajuuraan baa lahaa. Boqortooyada Ajuuraan baa ka talinaysa.
Marka ha ku celiya miya?
Aan ku celiya, ha.
Adna ma celin marka?
Yaan celin, aan ka celiya, anu gaalan ka qabtay.
Waa tuuleeyahay.
Ajuuraan Soomaali bay ahayde, asagu ma lahayn meesha. Imaamka xaggee ka keeneen? Waa ka way maqlayaa. Hadda maxaan kaa rabaa? Soomaalinimo haddii la waayo, 120 milyan oo Etoobiya yaan wax la wadaagaa, 43 milyan oo Kenyaana waxba la wadaagaa. Haddii Soomaalinimo la waayo, ya wallahi laan dheeraan noqon. Xanaanayaashaan nahay annaga, dugsiyayaashaan nahay, dhaxantirayaashaan nahay, soomaad garan? Xumadiidkaan nahay, xumadiidka yaan nahay, xurriya doonkaan nahay, Soomaali doonkaan nahay annaga. Xukun maanta aan ku kalsoonnahayna waan haysanaa. Mar haddaad inaad taajir tahay, tuhunta uurkaaga towdaha xoolaha rag baa tulidku sii dheer oo linaa rago tala adduun taadana maaha. Soo gabaygaa maada maqli jiray? Ya waxa waaye waxaadan lahayn haddaad raadiso, wax la'aan baa ku haysa.
Yaa raadinaya wax uusan lahayn?
Xasan.
Xasan.
Ha. Kitaab aan jirin oo Irir la yidhaahdo oo Samaale la yidhaahdo oo Jabuuti uu ka soo qaatay buu akhrisanayaa. Annaguna waxaan akhrisanaynaa mid Soomaaliyeed. Jabuuti baa laga xukumaa dalka Jabuuti.
Yaa laga xukumaa dalka?
Yaa laga Soomaaliya.
Soomaaliya. Sidee looga xukumaa Jabuuti?
Sooma joogo Ina Cumar Gel?
Ha, wuu joogaa.
Chairmanka Soomaaliya kaawo.
Si fiican u dhegeysay. Yacni way kululaatay Ogaadeen. Waxaad moodaa inuu Jubbaland uu yani uu ka tashtay, yacni talo inuu ka qaatay dowladda federaalka. Muddaa laga quustay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, talada ummadda Soomaaliyeed bay u taallaaye, ummadda Soomaaliyeed dhexdhig, waa laga quustay. Marka yacni Uwaas Cumar Xiirey waa afhayeenka beelaha Kumade ee Jubbaland wey. Yacni meelo fogfog buu taaban doonaa in yacni Jubbaland aayakatashi ay ku dhawaaqayso ayuu ka shanqarin doonaa. Ee si fiican aan u dhegaysano. Markaa kadib ayaan falanqaynaynaa xaaladda Jubbaland iyo xaaladda Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyana. Markaa kadib baan si fiican u falanqaynaynaa. Aan dhegaysana hadalka ugaaska.
Chairmanka Soomaaliya maxaad ula jeedaa?
Ya.
Maxaad ula jeedaa?
De waaba duqi Soomaaliya. Xasan asagoo ka amar qaataa. Horta dhibka anagu hadda nooma horeyso. Nin laga dhimin jiray geerida waa yaqaanaa. Farmaajaa nagu sameeyey oo Xasan baa nagu sameeyey oo marka saddexaad waxaa nagu sameynaya Xasan. Jubbaland haddii la dayn waayo, Jubbaland, Puntland soomayna tegin. Jubbaland iyo Soomaaliya isku xiran.
Jubbaland iyo
Soomaaliya. Jubbaland, Soomaaliya hadday Jubbaland dayn weydo, dowladda Soomaaliya ma dhalanayso.
Dowladda Soomaaliya dhalanaysa.
Ha ku lugoyn. Haddii Soomaalinimo la waayo, Jubbaland la dayn waayo, oo Soomaalinimada aan raadinayna laga raadin waayo, oo weliba muddo dhow laga jawaabi waayo, annaga waan tashanaynaa. Soomaaliyana ma jirayso. Wax isdhimahayo Ilaahay abuurtay ma jiro. Diyaaradaan xayiray, kuwa cusub baa imaan doona.
Waad dhegaysatay. Yacni xaaladdu way adkaatay, xaaladdu way adkaatay. Siyaasadda Soomaaliya bohol madow bay kusii dhacaysaa. Jar madow ayuu ka tuuray Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu sheegay Ugaas Xiirey, hadalkiisu dhab weeye. Soomaaliya waxaa looga taliyaa Jabuuti baa looga taliyaa. Xasan Sheekh waxaa qariiradda siyaasadda u dejiya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasanow, siyaasad uu kuu dejiyey Soomaaliya ma lagu maamuli karaa? Ma ku guulaysan kartaa? Waa maya, kuma guulaysan kartid, kuma guulaysan kartid. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wareejiyey dal iyo dad midaysan baa lagu wareejiyey. Dastuur la wada ogol yahay oo la wada degsaday baa Xasan lagu wareejiyey. Maanta dastuurkii loo dhammaa ee lagu midaysnaa Xasan dhiiqo daaqadda ayuu ka tuuray, daaqadda ayuu ka tuuray. Mid isaga uu shaar ka dhex toshay ayuu Xasan Sheekh samaystay oo uu baarlamaankii marsaday. Baarlamaan ma jire e yacni kuraasta ku farfadhida ayuu marsaday, ayuu marsaday. Dalkii Soomaaliya oo awalba laba ahaa oo Somaliland waqooyi ay leedahay Soomaaliya waan ka go'nay, maanta Puntland baa maqan. Haddana Jubbaland buu ku daray, maantana Jubbaland ayuu ku daray. Waad aragtaa beeshii Kumade ama dadkii Jubbaland, afhayeenkii dhaqanka Jubbaland wey ninka hadlayo.
Ugaas Cumar Xiirey waa afhayeenka dhaqanka Jubbaland. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh haddii uu talada dhulka dhigi waayo, aayakatashi baan yaan ku dhawaaqaynaa. Aayakatashi muxuu yahay? Soomaaliya inay ka go-een. Aayakatashi muxuu yahay? Aayakatashigu waa gooni isutaag ayay Jubbaland ku dhawaaqaysaa, ayay Jubbaland ku dhawaaqaysaa. Dal iyo dad midaysan baa Xasan Sheekh lagu wareejiyey. Dalkii iyo dadkii midaysnaa waxaa halkaa kala geeyey oo sa u kala qaybinaya oo sa u kala irdheeyey waa ninka la yidhahda Ismaaciil Cumar Geele. Xasan Ismaaciil Cumar Geele ayuu talada ka qaataa. Doorasho qof iyo coda oo aan jirin cidda kula soo talisay waa isaga. Yacni doorasho qof iyo coda waa gar, laakiin waxaa lagu banaysanayaa oo loo marayaa muddo kororsi, extension, extension ayaa loo marayaa. Yacni afhayeenku marna wuu faanay, mar wuu hanjabay, marna Xasan Sheekh Maxamuud buu u caqli celiyey. Hadalkiisa saddex qodob buu ka koobnaa: la talin Xasan uu la teliyey, hanjabaad iyo sidoo kale. Saddexdaa qodob buu ka koobnaa. Adi saddex qodob ayuu ka koobnaa. Saddexdaa qodob haddii Xasan Sheekh Soomaalinimo laga waayo oo midnimo laga waayo oo dastuurka uu kusoo laaban waayo, Jubbaland way tashanaysaa. Waa run, Jubbaland way tashanaysaa. Dowlad ka madax bannaan ayay noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad federaalba maanta ma jirto. Xasan Muqdisho xataa kama wada taliyo, lambar 4 keliya ayuu ka taliyaa. Doorasho qof iyo coda marka ma lambar 4 buu ka samaynayaa? Lambar 4 miyuu ka samaynayaa? Intay goori goor tahay, Xasan dalkan ha laga qabto, Xasan dalkan ha laga qabto. Dad buu leeyahay, ugaas buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay. Yacni dhaqankiisa ha qabteen. Haddii kale dal iyo dad midaysan baa lagu wareejiyey. Dalkaa iyo dadkaa midaysan waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala tegayaa. Siyaasaddii arrimaha gudaha Jubbaland ba kaga adkaatay. Oo siyaasadda arrimaha gudaha waxaa ka mid a Jubbaland Xasan Sheekh wuxuu isku dayey inuu kala furfuro Gado iyo Jubbaland, inuu kala gooyo Gado iyo yacni muxuu ahaa maamulka Jubbaland inuu kala gooyo oo Gado uu la goo isku dayey. Taa wuu ku guul daraystay oo Jubbaland ba kaga adkaatay. Dagaal buu isku dayay Raaskambooni inuu ka rido oo Jubbaland colaad uu geliyo oo uu colaad ka huriyo ayuu isku dayey. Colaaddii waa lagaga adkaaday. Diyaaradihiiba diyaaradahan cunaqabatayn saaray buuri. Diyaaradihii uu cunaqabataynta saaray, cunaqabatayntii waa la jebiyey. Siyaasaddii arrimaha dibaddana waa lagaga adkaaday oo Xasan Sheekh waddamadii uu yidhi Axmed Madoobe ila qabta oo ila go'doomiya, Axmed bay la safteen. Marka siyaasaddii arrimaha dibadda Jubbaland baa kaga adkaatay, tii arrimaha gudaha Jubbaland baa kaga adkaatay, tii militariga iyo ciidanka Jubbaland baa kaga adkaatay. Muxuu isla hayaa marka? Xasan wuxuu ku khasban yahay in uu doorasho loo dhan yahay uu qabto. Ugaas Xiirey wuxuu yihi Jubbaland aqoonsi ugama baahna. Waa run, aqoonsi ugama baahna, waayo Jubbaland doorashada maanta uu madaxweynaheeda ku soo baxay waa tii isagu kala horay uu aqoonsaday. Isaga oo mucaarada oo madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday ayuu yidhi Axmed Madoobe si xaqu kusoo baxay, xor iyo xalaal ayaa lagu doortay buu yidhi. Maantana xor iyo xalaal baa lagu doortay. Sandullo ayuuna ku aqoonsanayaa, sandullo ayuuna ku aqoonsanayaa. Waxaad arki doontaan Xasan Sheekh oo Axmed Madoobe aqoonsan oo Kismaayo kasoo degay. Waxaad arki doontaan Xasan Sheekh oo doorasho dadban ku khasbanaaday ayaad arki doontaan hadduu Alla idmo. Intaasaan jeclaysan la wadaag muuqaalka noo sheergareeya. Wassalaamu calaykum.